Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Salaan ka gadaal, maanta waxaan usoo istaagay miidiyaha inaan saxaafadda dadka Soomaaliyeed kala hadla, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Berrito waxaa magaalada Muqdisho ka dhacaya shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD. Waa munaasabad weyn oo, maxaanku irahdaa, heer gobol ah qaaradda Africa. Ururka IGAD oo aan Soomaaliya ay ka tahay xubnihii ugu horreeyo aasaasay ay ka mid tahay, 28 sano kadib markii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya lagu qabto shir noocaan ah oo ururka IGAD uu leeyahay waaye. Waxaa imaanayo wufuud aad iyo aad u ballaaran, wasiiradii arrimaha dibadda ee dalalka IGAD oo dhan iyo wufuud badan oo la socota. Dadka magaalada Muqdisho degan marka waxaan rabnaa kow in aan martigelinta wafuuddaas iyo soo dhaweyntooda aan ka qayb qaadano oo aan uga qayb qaadano si nabad ah oo wanaag ah oo weji furnaan ah. Waxaa kaloo qodobka labaad oo aan isna raba inaan xoogga saaro waxay tahay dadka magaalada Muqdisho degan muddada kooban ee 24-ka saacadood ah ee wafuuddaasi ay nala joogaan in kow magaalada amnigeeda aada looga shaqeeyo, ciidamada amniga lala shaqeeyo, iyo in loo dul qaato, maxaanku irahdaa, martidaasi ilaalinteeda iyo amnigeeda sugisteeda waxyaabaha culeysyada ay soo kordhinayso oo ah in waddooyinka qaarkood ay xirnaa doonaan, in meelaha qaarkood socodka uu dhib noqon doono. Waxaasoo dhan waxaa loola danleeya waxay tahay amniga wufuudda martida ee noo joogta. Ma aha, muxuu ahay, in dadka Soomaaliyeed lagu dhibo ama dadka magaalada Muqdisho degan gaar ahaan culeys lagu saaro maaha. Dadka dowladdu waxay u taagan tahay inay culeys ka yareyso sumcaddii iyo heybaddii iyo sharaftii dowladnimo ee aan lahayn, waayo ay daliil u tahay middan oo soo noqonayso waayahan dambe oo dhanna soo noqonayso. Runtii waxaan rabaa dalka inaan ugu hambaliyeeyo dadka Soomaaliyeed maanta in ay dalkeennii inuu yahay meel dib ugu soo noqonayo meelihii uu ka maqnaa sanooyinka badan, meelihii uu xaqa u lahaa ee ka banaanaa, kuraastiisu ka banaaneyd, nashaataadkii ama howlihii dalkan iyo dadkan ay xaq u lahaayeen, haybadooda iyo sharaftooda in lagu ilaaliyo, lagu waxeeyo. Imaatanka wasiirada arrimaha dibadda oo weliba mararka qaarkood meelo badan marka lagu qabanayo way kala maqnaan jireen, markaan aan kala maqnayn inay yimaadaan dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo ay magaalada gudaheeda soo degaan, cawada nala hoydaan, biri shirka halkan ku shiraan ayagoo nabad qaba oo, muxuu ahay, bad qaba ay dalalkooda ku noqdaan. Waa sida annaguna aan rabno, ayaguna ay jecel yihiin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeedow, walaalayaalow, aan ilaalino sharafta iyo haybadda aan leenahay ee dalkeenna uu leeyahay ee Soomaalinimada aan ku leenahay. Koox hebel ma aha, qole hebel ma aha, qabiil hebel ma aha, Soomaalinima aan ku leenahay. IGAD waxay marti u tahay dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ay marti u tahay. Cid gaara iyo koox gaara marti umaha. Kuwa xunxun ee dacaayadaha ka sameynaya shirka, ee muxuu ahaay, nabadgelyo darrada ku keenaya shirka, waxba isma dooriyaan. Waa dad aan Soomaaliya sharaf iyo heybad la rabin. Yaynan ogolaanin, yaynan dhegaysanin. Dulqaadna aan muujino, annaan kala shaqayno dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybaheeda kala duwan iyo ciidamadeeda nabadgelyada amniga aan kala shaqayno oo aada iyo aada u si xoogan usbuucii lasoo dhaafo dhanna, muxuu ahay, howl adag ku jiray si amniga magaalada Muqdisho ay u sugaan, haatanna, muxuu ahay, u taagan weli inay sugaan. Ha lala shaqeeyo, ha loo dulqaato ayaan, muxuu ahaay, usoo jeedinayaa dadka Muqdisho ku nool muddadaas 24-ka saaca. Yacni culayska ayna saareysaa iyo haybadda iyo sharafta iyo karaamada qarannimo, dowladnimo, umadnimo muxuu ahay noogu jirtaahi marka laisbarbardhigo way kala wen yihiin. Bisha Janaayo waxaa soo socota, gudaha aan ku jirna gudaheeda, waxaa imaan doona shirar kaloo caalami oo waaweyn iyo madax kaloo caalami oo waaweyn intaba dalka soo booqan doono. Intaasoo dhan waxay daliil u tahay dalkani dal degan oo nabad ah inuu yahay, dadkuna ay haatan kusoo haliilayaan in ay yimaadaan oo ay, maxaanku dhaha, arkaan marka ugu horeysa, kadibna ay garab istaagaan dadka Soomaaliya sidii ay u dhisan lahaayeen dalkooda. Horaan dhowr mar u sheegay, dal burbur dowladnimo galay oo keligii kasoo kabta ma jiro. Dal walba wuxuu kusoo kabtay kaalmo caalami ah. Kaalmada caalamiga ahna waxay ku timaadaa in lagu kalsoonaado dalkani inuu dagaalkii sokeeyo, colaaddii burburkii ka baxay, oo markaana uu diyaar u yahay dowladnimo. Waxaan rabaa inaan warkayga kusoo gunaanado.
Walaalayaal, aan muujinno inaan dowladnimo diyaar u nahay, aan muujinno inaan qarannimo diyaar u nahay. Haddii Alla yiraahdo, waan karnaa, waan kasnaa, waana awoodi karnaa haddii Alla yiraahdo. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.